Wixii dalkeena hooyo iga qaata weydhasan, idinkaa u soo jihaado oo dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran?
Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu sagootinayo ardayda fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Sooyaal, iyadoona lagu sagootinayay dufacadii sideedaad ee ka qalin jebisa iskuulka Sooyaal Primary Secondary School. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha dalka, mucalimiin, mashaa'ikh, marti sharaf iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda. Munaasabadan intii ee daarneed waxaa goobta looga sheekeeyey muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Ugu horreyn munaasabadani ayaa lagu daafuray kalaamka Alle.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Daafurka kadib waxaa kelimad soo dhaweyna goobta ka soo jeediyey maamula ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal, Ustaad Axmed Warsame, Ustaad Baliil.
Allah ayaa mahad iskale noo ogolaaday in halkaan iskugu dhimaano annagoo caafimaad qabna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda intaba oo, maxaa la yidhaahdaa, waqtigooda noo soo horay si halkaan iskugu dhimaano ayna kala qayb qaataan farxadda iyo, maxaa la yidhahdaa, dabaaldega ardayda qalinjebinaysa fasalka form 4 iyo fasalka sideedaad, sideedaad u gudbaayo, maxaa la yidhahdaa, fasalka dugsiga sare iyo form 4 oo u gudbaayo sidoo kale jaamacad u gudbaayo ama heerka sare. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaal badan ayaa samayseen, waana inkaga mahad celinaynaa 1001 jeer. Waalidkii soo garab istaagay iyo, maxaa la yidhaahdaa, maamul iyo macallimiin intii, maxaa la soo dadaashay. Heerkan waxaa soo gaari kala keliya oo qof soo dhabar adeegay oo soo dadaalay, waqti soo bixiyey, waqtigii soo horay. Dadka waxbarashada waa wada bilaabaan, laakiin ma wada dhammeeyaan. Sidaa darteed waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada xalfadeenna. Xalfadeenna waa noo furan tahay.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay munaasabadan, iyagoona ku dheeraaday Alla kacabsiga iyo in la barto luqadaha kala duwan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay mucallim Sheekh Cabdulcali.
Qofku hadduusan Ilaahay ka cabsanaynin, Ilaahay uusan ka xishoonaynin, amarkiisa uusan qaadanaynin, wixii uu ka reebay uusan ka harayn, wax walba waa ku adkaanayaan. Laakiin qofku hadduu Ilaahay tala saarto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisoo dhan fudayd ayuu uga dhigahayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen Ilaahay horta marka hore aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wakhaafuuni in kuntum mu'miniin." War aniga iga cabsada haddaad dad mu'miniina tihiin oo Ilaahay iyo rusushiisa iyo maalinka qiyaamaha rumaysan, aniga iga cabsada. Haddaad adigu Ilaahay ka cabsato oo xidhiirka Ilaahay aad la leedahay aad wanaajiso, adigana waxaa kaa cabsanaya shay kasta ayaa kaa cabsanaya. Waxbarashadu waa muhim, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Marka hore waxaa la rabaa inaad diinta maaragtay si fiican aad u barato oo aad ku yeelato baac dheer aad ku yeelato, ka bacdi aad u faakihaysato maadiga. Shareecadu ma diidayso culuumta maadiga ah in la barto, oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabiga la yidhaahda Zayd ibnulxaaritha ayuu wuxuu ku yidhi: "Tacallam lii luqata alyahuud," buu yidhi. "Waxaad ii barataa luqadda Yuhuudda, ii soo bara," buu yidhi. Waxaa looga badbaadahayaa haddii luqaddooda la barto, hagartooda iyo makrigooda iyo waxa ay ku hadlaayaan yaa looga badbaadahayaa, iyo waxa ay soo maleegahayaan yaa looga badbaadahayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga umaanan keenin adduunyadan jinni iyo insinuna abuurin ina aniga caabudaan ay i gartaan mooyaane. Ahmiyadda ugu weyn waa taas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garto. Adduunyadan saas ogsoon tihiin, waxyaabaha adiga lagu abuuray dhan Waxaa ka mid in Ilaahi subxaanahu wa tacaala la caabudo. Ma ahan ahmiyadda ugu weyn oo ah haddii beri la dhinto ama la laabanayo Ilaahay giis loo laabanayo. Waxaa la rabaa camal wanaagsan in loola laabto. Wax badan ayaa la noolaa, 20 sano, 50 sano, 60 sano nooleed. Haddii adduun keligeeda aad ku fikirtay ood burinaysay, aakhir waxba ku oolan wax soo kordhinaysa ma jiro.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay maamulihii hore ee iskuulka Sooyaal, ahna aas-aasaha iskuulka Sooyaal, Ustaad Cabdinaasir Cabdulaahi Jimcaale.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mar kale waqtigii aad soo qaadateen ee waxbarashada, gaar ahaan fasalka u dambeeyey ugu adkaa. Waxaan la socday oo marar badan dhacaysa dabcan canaan iyo dagaal iyo isla xisaabtan maamulka iyo idinku hayo iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaad ogaataan canaantaas iyo iskululeyntaas iyo is-adkayskaas waa inaa u qaadataan in maaragtaa maamulka iyo macallinka iyo waalidku aysan doonayn dhibkaagee, ay doonayaan maalinta farxadda dhabta ay tahay inaad si wanaagsan u faraxdo. Waxaa ogtahay qofka bini aadanka dabcan naf iyo shaydaana la xiriira. Naftu ma jecla dhibka, ma jecla maaragtay culayska, waxay jeceshahay inay iska raaxaysato oo iska nasato.
Maxamed Ibraahim Deqle oo ka socda jaamacadda Joobkey islamarkaana goobta ka hadlay ayaa sheegay ardayda soo gudubta imtixaanka inay sii doonaan fursado waxbarasho.
Intaa kadib waxaa bogaadinayaa ardaydan ka qalin jebinaysa dugsiga sare ee form 4 iyo ardayda dugsiga dhexe ee sideedaad. Guud ahaantiin waxaa idiin rajaynayaa guul qurux badan oo ah ka keentaan imtixaanka dawliga ah ee idin sugaya ama idinku soo food leh maalmahan ina soo xiga. Kulligiina kuwa guulaysta, natiijo wacan keena, Allah subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Idinkana inaad guulaysataan Allah idinkaga baryayaa, waalidkiina baari u noqotaan, allihiina ka baqdaan. Kadib markaa guulaysataan, annagana waxaa idinku sugaynaa Joobkey. Joobkey faculty-ya fara badan ayay bixisaa. Faculty-ga rabtidaa dooran kartaa. Kadibna annagay noo taallaa qiimaha aan kugu samaynayno inaan ku qurxino, ku wanaajino, dhammaantiinnaba inaan scholarship fiican idiin siino.
Waxaa isna dhankiisa goobta ka hadlay Ustaad Daahir Axmed oo ka mid ah macallimiinta iskuulka Sooyaal, isagoona ku hadlayay afka mucallimiinta, islamarkaana ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxyaabaha noolaga baahan yahay imtixaanka ka hor maxaa ka mid a? Isku kalsoonaan nafeed ayaa loo baahan yahay. Isku kalsoonaan nafeed maxaa laga wadaa? Ardada inta badan markay imtixaanka diyaarayaan waxaa ku dhaco kalsooni darro. Tusaale ahaan, waxaad arkay markaan macallinahay aan mar walba aragnaa in arday aqoon-yahan ah oo is leedahay adigoo macallinkii uu ka aqoon badan yahay, imtixaanka markii la gaaro inuu buundo hoose keensado. Maxaa sababa waayo su-aasha. Marka buundahaas hoose ardaygaas inuu keeno maxaa sababa? Kalsooni darro nafeed ayaa jirto. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa imtixaankii markaad gelayso mid aan waxba aqoon oo iska fataala oo ku ag fadhiyo imtixaanka A B C da iska doortaba inaa inta fiirsato waxuu doorta ka daba doorato. Oo haddii la yidhaahdo madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo doorto, adiguna aad ka daba doorato. Maxaa yeele kalsooni ma haysatid. Hadhow markii bannaanka loo saa maxaa leedahay? War maxaa tiri? Aniga aan dhaha may, ani b aan dhahaye. Maxaa sababay? Hebelaa yiri aad leedahay. Anoo og inuu Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya uusan ahayn, ayaan haddana waxaan doortay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya uu yihi. Marka arday walba waxaan kula dardaarmaa waqtigayada imtixaanka inuu ku dadaalo kalsoonida nafeed, inuu ku dadaalo waa shay aad iyo aad u muhiim ah.
Maama Deeqa Cabdulla oo ah hooyo Soomaaliyeed, islamarkaana ah guddoomiyaha midowda ardayda iskuulka Sooyaal, ahna guddoomiyaha waalidiinta ardayda Sooyaal, oo goobta ka hadashay ayaa tiri:
Ardayda hadda waxaan leeyahay sanadkan qalinjabinayso, hawshu hadday bilaaw idii tahay. Kuwa gudbaya ee sii socdana waddo fiicanay ku socdaan. Kuwa maanta ay sheekadu gabagabo u tahay, ay hawsha u bilaaw tahayna, waxaan leeyahay hawsha idii bilaaba. Imtixaanku waa hawsha bilaawgiisa, waana guusha waddada loo maraahu. Imtixaanku waa tijaabo, laakiin waa hawshii hiigsigii loo baahnaa oo meesha lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin macallimiinta iyo maamulka intaba, waa idiin mahad celinayaa. Naftirkeyga waxaan ahay arday kamida ardayda maanta qalin jabinayso oo u taagan shahaadiga ardayda laga rajaynayaan ka mid ahay. Waalidna waan ahay, guddina waan ahay.
Qaar ka mid ah waalidiinta ardayda oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey wixii la baray ubadkooda, iyagoona u mahad celiyey dhammaan maamulka iyo mucallimiinta iskuulka Sooyaal.
Ardada dhammaantood waan u hambalyaynayaa. Anigu aan waalidiintood ka mid ahay. Waxaan leenahay, waxaad maantay u xafladaynaysaan marxalad aad ka soo gudubteen, marxalad kaleoo cusubna waa u gudbi doontaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaanka idinku soo socda ha idiin fududeeyo, kuwa dugsiga sare iyo kuwa dugsiga dhexaba. Imtixaanka uu diyaargaroobid adag ayuu u baahan yahay, intiisii badneedna waad soo marteen. Imtixaankaas waxyaalaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xiraado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa uu la yimaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo oo uu ducaysto intuusan imtixaanka gelin. Waxyaalaha lagu guulaystay ka mid tahay.
Anigu waxaan ahay hooyadii dadkii hore ee xilligayga lagu odhan jiray adhiga soo celi, waxbana lama barin. Halkaan markii aan imid waxba maan qori aqoon, waxna ma akhriyi aqoon. Hadda juhdiga macallimiinta iyo maamulayaasha iskoolkan ay Ilaahay baa ku mahad leh, laakiin dadaalka ay nagu bixiyeen, waxna waa qoraya, waxna waa akhriyaya. Waxay odhanayaan dadku qaar, "Adigu maamo weyn baa tahay, haddeer maxaad waxbarashada ku falaysaa?" Laakiin ma ay oga anigu haraadka aanu qabo inaan waxna qoro waxna akhriyo, inta aas-aaska ah ee naftayda ku xeeran iyo dantayda. Qofku ama ha yaraado ama ha weynaado, waxbarashadu waa muhiim. Waxbarta waalidka oo waxbarta si aad u soo saartaan midho waxyaqaan. Waxaan ku fiicinaa diinta waddankayagaas waqooyi. Marka dugsiyada la dhigo, ilmahaygu waxay kici jireen oo musaabaqada qaadan jireen inta aan ilmaha kale musaabaqada qaadan, ilaa qur-aankii baan wax ka aqaano, anaa u akhriye. Ilmahaan maalin walba jaa'isay qaataan. Maxaa dhacay? Hooyadoodaa diinta taqaanoo ka dhista, laakiin maadiga maan dhigan. Iyagoo yaryar bay wada dugsi sare iyo wada jaamacad noqdeen ilmahaygu.
Form 4 guulaysta, weligiin gadaal ha marin. Dad soo dadaalay oo doora baad tihiin, Ilaahay idin garab galo. Ardada kale waxaan leeyahay, waxbarashadu waa dhigaale, ku soo dhaqsada adinkoon meelo kala marmarin oo mashquul ku noqon. Iskoolka ku soo hagaag oo hanaanka bixi. Ardada fourkana waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin fududeeyo. Farxaddaad maanta qabtiin waa idinla qaybsanaynaa iyo sideedaadka kulli inta ka soo qayb gashana kulli waa mahadsan yihiin, hadday waalideen yihiin, hadday arday yihiin, hadday macallimiin yihiin, hadday maamul yihiin.
Gabagabada munaasabadani waxaa ugu dambeyn goobta ka hadlay maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal, Ustaad Maxamed Xirsi Haaruun.
Horta marka koowaad waxaan mahadnaqayaa macallimiinta iyo culammada ka soo tegay madaaristii iyo dugsiyadii qur-aanka ay gacanta ku hayeen, waaradka shaqadii ay gacanta ku hayeen iyagoo noo soo horay inay noo yimaadaan waa mahadnaqaynaa. Ardadan sida ixtiraamka badan ee sharafta badan ee karaamada badan maanta nagala qayb qaadanaysa xafladdii qalinjebinta form fourka iyo sideedaadkana waa u mahadnaqaynaa. Mahadnaq dheer waxaan rabaa inaan waaradka ka dabageeyo iskuulka iyo qaybihiisa kala duwan shaqooyinka ay soo qabtaan muddadii ku ekayd 3da sane ee aan soo taagnayn meeshaan.
Iskuulka Sooyaal ayaa ku caanbaxay soo saarista arday aqoontoodu sarreyso, islamarkaana sanad waliba ay ka qalin jabiyaan arday aad u tiro badan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.